Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa baadigoobka horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo burburinta meelaha ay gabaada ka dhigtaan. Ciidanka kumaandooska ayaa howlgalka ka sameeyey tuulooyinka Galhareeri, Cumar Beere, Maguurto, Baalguri iyo Bulow, oo kuwaasi oo dhammaan hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ay ciidanka ku soo qabteen howlgalka horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwa oo ku dhuumanayay tuulooyinka ciidanka ay howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale kumaandooska ayaa burburiyey meelo dhowr ah oo kayn ahayd oo ay ku dhuumaalaysanayeen argixisada. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa soo qabtay horjooga Siidow Mayow Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Isxaaq oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee argixisadu ay ka qaadi jireen shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye, sida uu idaacadda ciidamada qalabka sidaa u sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab oo howlgalka hogaaminayay, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Ciidanka xoogga dalka ayaa gobollada dalka ka sameeya howlgallo qorshaysan oo ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha argixisada Al-Shabaab iyo meelaha ay ku dhuuntaan. Sidoo kale ciidanka waxay wadaan howlgallo kale oo ay kaga saarayaan deegaanada argixisadu ay dalka ka joogaan.